Still now! Don't you go down there! Stand still now! Don't you go down there! No! Stop!
No,
Stop! Put that knife down now! Put it down! Get out! Get out! Get out! Get out! Get out the door!
Silsiladaha musiibooyinka leh ee ka dhacaya caalamkan way kala xanuun badan yihiin, waxayse u dhacaan qaabab kala duwan oo aad iyo aad u kala xanuun badan. Haweenaydan aad u jeedaan waxaa lagu hor mindiyey ninkeeda iyada oo weliba daawanaysa. Xilliga ninkeeda la mindiyeynayay sidoo kale waxaa ag joogay ilmaheeda oo saddex canug ah. Iyadu waxay damacday ninkeeda inay u gurmato, balse iyada ayaa dhaawac la soo gaarsiiyey. Caawinta ninkeeda ay caawin kartana keliya waxay noqotay inay qayliso. Laakiinse arrintu intaa keliya ma ahayn. Ninka dilaaga markii dhibanaha uu dilay, arrinta uu sameeyey ayaa waxay sii ahayd arrin aad iyo aad u xanuun badan. Iyada oo dhibanaha meydkiisa meesha uu yaalla uuna dhex jiifa dhibanaha barkad dhiig ah, halkaas oo ay qaylinayaan xaaskiisii saddexdiisa carruurta ah. Sigaar ayuu shitayba ninkii dilaaga ahaa. Deetana markii sigaarkiisa halkaa uu ku shitay, ninkii dhibanaha ahaa meydkiisa ayuu soo jiiday, waddada ayuu keenay, asagoo halkaasi ka dhahay: "Qof walboo aniga isoo fara gishto, sidaan ayuu masiirkiisa ku dambay doonaa." Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: waa kuma ninkan arxanlaabaha ah ee dilaaga ah? Maxay ahaayeen caddaymihii la yaabka lahaa ee kaamirooyinka ay duubeen? Sideese ninkani lagu soo qaban doonaa? Waase maxay sababta keentay ninkani dilaaga inuu sidaas u dilo, weliba qaabkaas arxandarrada dilkan uu u sameeyo? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa? Dhacdadani oo markii aad dhammaysato la yaab iyo amakaag iyo shoog kugu ridi doonto ayaan ku falaqay doonnaa, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan halkan ku midoobay. Haddii aad hore nolo joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad ka yar tahay da'da 15-ka sano, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaadan daawanin. Sidoo kale waalidiinta muuqaalkani daawanaysa waxaan ka codsanayaa iyaga oo kaligooda inay daawadaan muuqaalkan. Dhacdadani waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Si live ah ayaana wax walba idiin tusi doonaa, laakiinse adiga hal mid iga ballanqaad: inaad carruurta kala agfogaanaysid muuqaalka. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalo yar oo lagu magacaabo Tewkesbury. Magaaladan ayaa ku taalla gobolka lagu magacaabo Gloucestershire. Halkani waa meel u jirta 100 mayl galbeedka magaalada London. Marka loo fiiriyo waddanka UK, Gloucestershire waxaa lagu tilmaamaa gobolkani inuu ka mid yahay gobollada ugu dalxiiska badan waddanka UK, iyadoo ay ku yaallaan gobolladani geedo aad iyo aad u qurux badan oo weliba qadiimi ah. Geedaha qaar waxaa la sheegaa inay ku yaallaan wax ka badan 1000 sano. Haddaba halkan waxaa ku noolaa familka qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay lagu magacaabo Bowman Family. Familkan ayaa ka koobnaa aabbaha oo lagu magacaabo Matthew, hooyadana waxaa lagu magacaabaa Sara. Lamaanahan waxay dhaleen saddex carruur ah. Saddexdaas carruurta ayayna haysteen markii dhacdadan ay ku dhacaysay. Nolosha familkan ay ku noolaayeen ayaa aheeday nolosha dabaqadda dhexe. Matthew wuxuu ahaa nin injineer ah. Weliba injineernimada ninkan uu bartay ayaa ah farsamaynta diyaaradda. Asaga wuxuu contract amaba heshiis la gelay dhowr kambani oo qaabilsan arrimaha diyaaradda. Markii ugu dambaysayna wuxuu manager ama maamulo uu ku ahaa shirkad qaabilsan duulista hawada. Shirkadda ayuu asaga maamulo ka ahaa. Lamaanahan ayaa ahaayeen lamaano ku noolaa nolol qurux badan. Canugoodii ugu horreeyey Ilaahay wuxuu ku arsaaqay taariikhdu markay eeday sannadkii 2010-kii.
Sannadkii 2012-diina lamaanahan ayaa iibsadeen gurigoodii ugu horreeyey, iyaga oo ka iibsaday xaafad caan ka aheed meesha oo lagu magacaabo Wilton Cardiff, gaar ahaan waddada loo yaqaana Snowdonia Road. Aad bay ugu faraxsanaayeen lamaanahani markii halka ay soo degayeen. Iyagu waxay rajaynayeen noloshooda inay u sii qurux badnaa doonto. Qofka mar walba oo meel uu soo degana, dadkiisa jaarka ah haddii ay xun yihiin meeshaas uu soo degay, xitaa haddii guri uu ka katay, micno ma yeelato. Dadkii meeshani degganaa dhammaantood way fiicnaayeen, balse markii laga reebo familkani halkani soo degi doona hal nin oo jaar la ahaa oo aad u dabeecad xumaa. Ninkaasi magaciisa waxaa loo yaqaanaa Kan Arsilan. Magaciisa oo dhammaystiran ayaaba aba Kan Arsilan. Waa 52 sano jir. Asaga wuxuu ahaa nin aad u dabeecad xumaa, mar walbana wuu aflagaaday jiray dadka jaarka la'ah. Mararka qaar xitaa wuxuu ugu hanjabi jiray haddii gurigiisa ay soo hormaraan in uu dili doono. Sidaa ayuu ku hanjabi jiray ninkani. Sababahaas ayaana keenay ninkani inuu xaafadda caan ka dhex noqdo, asagoo ku soo caanbaxay dabeecad xumadiisa. Familkani lagu magacaabo Bowman Family ninkani aad bay iskugu dhowaayeen, weliba waxay ahaayeen dad jaar ah oo aad iskugu dhow. Markii halkan ay soo degeen, ninkani shartiisa ay ku baraarugeen, iyaga oo ka shallaayay nin nuucaana meesha uu degan yahay inay guri ka kataan, balse way ku qasbanaayeen maadaama halkani guri ay ka kateen inay halkan ay degganaadaan. Ninkan ayaa la sheegaa in uu asal ahaan ka soo jeeda waddanka Turkiga, balse asaga markii dambe wuxuu qaatay dhalashada waddanka UK. Ninkan magaciisa waxaan ku soo koobi doonnaa inta qisada aan ku guda jirno Arsalan. Arsalan iyo Bowman Family ubuucda khilaafkooda wuxuu ka bilaabmay, sida la sheegayba, xilliyada xagaaga, markii familkani Bowman Family jardiinkooda ay ku qaadanayaan wakhtiga. Ninkan wuxuu ku amri jiray inay markaa qaylida ay ka daayaan, xitaa haddii familkani si caadi ay gurigooda ugu sheekaysanayaan. Ninkani albaabka ayuu soo gargaraaci jiray asaga oo neerfoos ah, aadna u qaylinaya, wuxuuna ku dhihi jiray, "Hadallada daaya." Arrintaas aad bay ugu xumaadeen Bowman Family. Taas ayaana keentay ninka lagu magacaabo Messi oo ah aabbaha guriga iyo ninkan inay murmaan. Markii dambe Messi wuxuu bilaabay arrintan in uu la wadaago laamaha amniga. Laamaha amniga balse arrintani waxba maysan ka qabanaynin. Arsalan familkan keliya dhibaatada kuma haynin ee asaga dhibaatada wuxuu ku hayay dhammaanba dadkii jaarka la ahaa, ha ahaadaan dadkaasi weliba kuwa ku akareeraysan iyo kuwa gurigiisa ka soo horjeeda. Heer wuxuu gaaray markii dambe dadka inuu ku dhaho, "Albaabkayga ma hormari kartaan." Arrintaas ayaa keentay ninkani dadkii jaarka la ahaa oo dhan inay aad ugu wada xumaadaan, taas oo keentay dadkii ninkani jaarka lahaa inay booliska wacaan oo ay u sheegaan dhibaatada ninkan uu ku hayo. Balse booliska mar walba waxay samaynayeen ballanqaad been abuur ah. Maxaa dhacay isbuuc ka hor intaysan dhacdadani dhicin? Isbuuc ka hor waxaa dhacay ninkan inuu xoog ku galo guriga ay degganaayeen Bowman Family. Markii gurigaas uu galay xilligaasi waxaa maqnaa aabbaha guriga oo Matthew ah. Markii ninkani guriga uu galay, asaga wuxuu u hanjabay xaaskii Matthew uu qabay ee Saara lagu magacaabayay, asaga oo ku yidhaahday, "Gabadhiinna yar waan idiga afduuban doonaa, deetana waan kufsan doonaa." Markii hadalkaas uu dhahay, qolka gabadhooda weyn ayuu galay, weliba sariirteeda jiifka ayuu sawirro ka qaatay. Deetana asaga oo qaylinaya ayuu guriga sidaas ugu soo baxay markii dambo. Arrintani waxaa loo sheegay Matthew. Matthew aad buu u xanaaqay maalintan, maadaama familkiisa ninkan uu soo faragashtay, xitaa uu ku anjabay inuu gabadhiisa weyn kufsan doonaa. Markii Matthew boolisku wacay, hadallada uu boolisku ku dhahay sidaan ayay ahaayeen: "Isbuucani ayuu ninkani gurigayga soo weeraray, gabadhayda sariirteeda ayuuna wuxuu ka qaaday sawirro. Anigu ma garanayo ninkan wuxuu nagu haysto. Aniga iyo nafsadeyda iyo dhammaanba familkayga oo dhan si joogta ayuu ugu xadgudbaa. Xitaa ninkani markii annaga aan ku dhahnay booliska ayaan kuu sheegaynaa, wuxuu nagu dhahaa, anigu xabsi waan soo maray, mana ka baqayo. Ninkani waa in si degdeg ah asaga xabsiga looga xiraa." Waxyaabaha ayuu ku dacwoonayay Matthew. Xaqiiqadii maalintani booliska ninkani way u imaadeen, digniin ayay siiyeen, balse markii digniintaas ninkani la siiyey aad buu ugu xanaaqayba.
Asaga oo Matthew iyo nin kale oo Peter lagu magacaabay intuu soo wacay ninkan ugu hanjabay in uu labadoodaba nafsadda uu dhaafin doonaa. Ninkan go'aankaas oo ah hanjabaadda markaan wuu ka dhabayn doonaaba. Haddaba sidee wax u dhaceen?
October the
Maalintani taariikhdu ay ku beegneed Oktoobar 5-teeda sannadkii 2021-da, Matthew asaga oo ka soo dhammaaday goobtiisa shaqada, saacadduna ay ahayd 5-tii galabnimo. Xilligaasi xaaskiisa Saara waxay filaysay ninkeeda inuu imaan doonaa. Xitaa albaabka kore ee guriga iyada way iska sii furtay, maadaama ninkeeda uu soo dhowaa xilligaa. Xaaladdu sidii sidaa ay u heeday oo Saara maskaxda ay ugu haysay ninkeeda inuu imaan doonaa. Ugu dambayntii Matthew shaqada wuu ka imaaday. Markii gaarigiisuu soo baakintayna taleefon ayuu iskaga hadlayey. Asaga oo gurigiisa sii galay oo taleefon ku hadlaya, mar un weerar xooggan ayaa lagu soo qaaday. Waxaase weerarka ku soo qaadayo ninkani dabeecadda la'san ee lagu magacaabo Arsilan. Xaqiiqadii Matthew marna muusan filanaynin weerar ayaa lagugu soo qaadi doonaa, balse si kada ah oo weliba gaadma ah ayaa ninkani maanta weerar looga soo qaaday. Qaylida waxaa ku soo baxday Saara. Saara markii bannaankay u soo baxdayna mar un indhaha waxay ku kala qaaday ninkeeda oo la dilayo oo weliba la mindiyeynayo. Sidoo kale qaylida waxaa ku soo baxay ilmihii saddexda ahaa ee Matthew. Sidaa darteedu ilmuhu way daawanayeen dhacdada xanuunka badan leh ee aabbahooda lagu samaynayo. Saara way isceli weysay iyada oo gurmad degdeg u samaynaysay ninkeeda. Tillaabada ugu horraysa ee Saara ay qaadi ayaa ahayd marka ugu horraysa inay soo jiido ninkan wax mindiyeynayo. Markii sidaas ay samaysay Saara, ninkan iyada ayuuba ku soo jeestay, deetana cinjirka amaba sidoo kale jilibka korkiisa sidaa u taqaanid meesha ayuu asaga ka geliyey mindida. Markii mindida la geliyey Saara, awooddeeda maanta waxay noqotay oo ninkeeda ay ku difaaci karto inay qayliso. Iyadii ilmaheedana waxay bilaabeen inay dhahaan "Nacaawiya, nacaawiya." Iyada oo ay qaylinayaan Saara iyo ilmaheeda, dadkii jaarka ahaa qaar ka mid aynu iskugu soo baxeen oo meeshii oo dhan qayle ay noqotay. Ninkani mindida ayuu ku sii waday Matthew ilaa 27 jeer sidaa uu ku mindiyey Matthew. Markii uu ninkan xaqiijiyey Matthew inuu dhintay ayuuna sidaasi mindida ugu daayey. Arrinta dadkii oo dhan shoog iyo argagax ku ridi ayaa ahayd dadkii jaarka ah oo dhan meesha ay iskugu soo baxeen, way qaylinayeen. Sidoo kale ninka dhibbanaa ah xaaskiisa iyo carruurtiisana way qaylinayeen. Intaas waxaa dheer, dhibbanaha wuxuu dhex jiifaa barkad dhiig ah, agtiis ayuu taagan yahay. Iyada oo waxaas oo dhan ay dhacayaan ayuu ninkani sigaarkiisa la soo baxayaa, sigaarkiisa ayuuna ku kor shidanayaa. Indha adeegiisa intaa uun keliya kuma simin ficilkiisa argagaxa badan leh. Matthew oo meyd ah ayuu soo jiiday, waddada ayuuna keenay. Dadkii meesha jooga oo dhanna wuxuu ku dhahay, "Qof walbo aniga isoo fara gashato sidaan ayuu masiirkiisa ku dambay doonaa." Xilligaas oo ay daawanayeen xaaskiisa iyo carruurtiisa. Intaa uun keliya kuma simin ficiladiisii argagaxa badan lahaa ee maalintaa ninkan uu samaynayey. Nin lagu magacaabo Beter oo ka mid ahaa dadka uu dilka uga hanjabay ayuu gurigiisa xoog ku galay maalintaa. Markii Beter gurigiisa uu xoog ku galay, ninkani mindidiisii ayuu la soo baxay. Beter ayuuna markaas ilaa iyo 8 jeer gelgeliyey. Nasiib wanaag, Beter xaaskiisa geesinimo ayay iska raadisay ninkan oo mindida sidaa ninkeeda u gelgelinayo ayay la qabsatay. Deetana waxay ku soo kala tuurtay bannaanka, iyada oo weliba soo xiratay albaabka. Balse ninkani hadda wuxuu taagan yahay jardiinka kore ee guriga, taas oo ka dhigan weli inuu ku dhex jiro familkani gurigooda. Halkani markii sheekada ay maraysay, arrinta waxaa soo farageliyey nin lagu magacaabo Stephen. Ninkan ayaa ahaa sarkaal degganaa xaafaddan. Wuxuu maqlay asaga dhacdadan asaga oo markii ka imaaday shaqo. Markii Stephen arrintan uu maqlay, wuxuu soo qaatay bir aad u xooggan. Kaamirooyinka ayaa xilligaasi duubeen ninka lagu magacaabo Stephen oo wato shay alwaax ah oo aad u xooggan oo ninkan uu ku dhufan karo. Waxaa la arki karaa Stephen oo soo galaya gurigii ninkan uu ka samaynayay dhacdada labaad, asaga oo la soo aadayo alwaaxii xoogganaa ee uu watay.
Weliba wuxuu ku dhufanayaa ninkani dilaaga ah, iyada oo halkani lagu bursanayo ninkani. Haddaba ninkani markii alwaaxa xooggan lagu dhuftay, isla xilligaas ninkani weli wuxuu doonayaa gurigan inuu xoog ku sii galo oo ninkii asaga uu mindiinay mindida uu ku sii wato. Balse nasiib xumo, albaabka ayaa ka xihan arxanlaabahan. Albaabka ayaa kala ah albaab kore ee guriga laga soo gelayo iyo albaab hoose ee guriga laga soo gelayo. Sidaa darteedu albaabka hoose ee guriga laga soo gelayo ayaa ka xiran ninkan. Halkaas ayuuna asaga hadda jilbajabsanayaa, wuxuu daaranayaa sigaarkiisa. Meeshan asaga sigaarka uu ku daaranayana waa gurigani labaad ee dhacdada uu ka samaynayo jardiinkiisa, asaga oo weliba arxanlaabahani isku dayayo familkan inuu albaabkani hoose asaga laga soo xirto u jabsado, deetan uu sii wato ficilkiisii argagaxa badan lahaa. Laakiinse arrintaasi bifadlillaah, Ilaahay fadligiisa ayay ku dhacdaye, waxaa ka hortegi doona Stephen iyo dad kale oo badan oo rag ahaa oo jaarka ka tirsanaa. Stephen wuu u soo dadbadsaday asaga iyo rag kale oo jaarka ahaa oo xaafadda degganaa oo wata biraha markaasi golfiga lagu ciyaaro, gaar ahaan kubadda golfiga lagu ciyaaro ayay wataan xilligan. Go'aan iyaga oo ku gaaray gurigani labaad ee dhacdada uu ka samaynayay inay ninkani ay ka soo saaraan. Way ku guulaysteen gurigani labaad ee dhacdada ninkan uu ka samaynayay in ay ka soo saaraan. Gurigii Beter ayaa laga soo saaray ninkan. Xilligii laga soo saarayay gurigaana kaamirooyinka ayaa muuqaaladani duubayey. Isla wakhtigaasi waxaa meesha soo gaaray laamaha amniga oo arrintan hore looga sheegayba. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa ahayd ninkan inay hareereeyaan oo gacanta ay ku dhigaan. Sidoo kale naf ayaa la badbaadinayaahe. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa ahayd Beter inay si degdeg ay u badbaadiyaan oo isbitaalka ay geeyaan. Sidoo kale dadka meeshaasi ku dhiigbaxaya waxaa ka mid ahayd Sara. Beter iyo Sara si degdeg ah ayaa isbitaalka loo geeyey, halka Matthewna meydkiisa ay isku hareereeyeen qaar ka mida laamaha amniga ee goobta soo gaaray, iyaga oo waddada ka qaaday meydkiisu. Halkaasi markay imaadeenna daboolay meydka. Si degdeg ayaana sidoo kalena Matthew meydkiisa loo aadiyey meesha meydadka lagu baaro. Dhakhaatiirtu ayaa sheegeen Matthew jidhkiisa in lagu dhuftay 27 jeer oo mindi ah, halka ninka lagu magacaabo Beterna jidhkiisa lagu dhuftay ilaa iyo 8 jeer oo mindi ah. Gabadha lagu magacaabo Sara hal mindi keliya ayaa lagu dhuftay, iyadu dhaawaceedu wuu fududaa. Beter iyo Sara dhaawacoodu wuu soo fiicnaanayay marba mar ka sii dambayso, xaaladoodan way soo fiicnaanaysay. Laakiinse Matthew ayaa ilaa iyo hadda marnaba aan la iloobi karin qaabka loo dilay. Dadkii degganaa xaafadda lagu magacaabo Welton Cardiff, gaar ahaan Snowdonia Road, ilaa iyo maanta ma iloobaan qaabka argagaxa badan leh ee loo dilay Matthew, xilligaas oo ay daawanayeen xaaskiisa, carruurtiisa iyo dhammaanba dadkii jaarka la ahaa oo dhacdadani ku soo baxay xilligaa. Dadka arrinta aysan marnaba iloobi doonin ayaa ah markii Matthew la dilay asagoo dhex jiifa barkad dhiig ah, korkiisa in lagu kor daartay sigaar, deetana meydkiisa la soo jiiday oo waddada la keenay, dadkii kalena uu ku dhahay ninkii dilaaga ahaa, "Qof walboo aniga isoo faragashata sidaan ayaan u geli doonaa." Middaa ayaa ah midda dadkii oo dhan argagaxa ku reebtay run ahaantii. Markaan aan idiin weeciyo qaabka ninkani loo qabtay. Xilliga ninkani booliska ay qabanayeen saacaddu waxay ahayd 5:48 PM. Kaamirooyinka booliska ayaana muuqaaladani duubay xilligaa. Waxaan arki karnaa ninkii argagixiyaha ahaa ee xaasidka ahaa oo hadda gacanta lagu dhigayo, asaga oo weliba aflagaadaynayo askarigii ninkani xilligaasi qabanayey. Ninkani markii gacanta lagu dhigayay waxyaabaha uu dhahayo waxaa ka mid ah, "Anigu waxaan dareemayaa xaalad maskaxiyan ah." Bal hal mar ila daawo qaabka ninkan argagixiyaha ah loo qabtay xilligaas iyo hadallada uu isticmaalayeyba.
That's not in our policy.
When I have Disability, don't you believe?
I do believe you, but I don't believe that they're causing you any harm, and it's
They are. I have arthritis.
Right, okay. It's proportionate to the offence that we suspect.
Look at the 10 of you, You mother. Look, like I'm with the 10 people. There is a bond on your head as
Haddaba ninkani markii qolka dembi baarista la keenay, Marka ugu horraysa asaga wuxuu sheegay in uu dilkan si ku talagal ah uu u sameeyey. Sababta aan u sameeyna waxa weeyaan, ayuu dhahay, anigu si aan ugu arguto familkani Matthew lagu magacaabo, sababtoo ah iyagu waa i dhibeen, mar walbana qayli ayay igu samayn jireen. Sababta ayaan u weeraray ninka lagu magacaabo Matthew, taa ayaana keentay asaga in aan nafsadda dhaafiyo. Waraysigii labaadna hadalkaas ninkan wuu beddelay, asaga oo dhahay: xilliga aan samaynay dhacdadani maskaxiyan waan maqnaa, maba xasuustaba, sababtoo ah anigu xaddi badan oo muqaadaraad ah ayaan isticmaalay. Haddaba hadalkaas si loo xaqiijiyo ninkani baaritaan ayaa lagu sameeyey. Dhakhaatiirtu ayaa sheegeen ninkani wax muqaadaraad inuusan lahayn xilliga uu samaynayay dhacdadani, balse dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen ninkani xaalad caafimaad darra ah oo dhanka maskaxda in uu dareemayo. Weliba waxay sheegeen dhakhaatiirtu cudurka ninkani maskaxdiisa haaya in lagu magacaabo antisocial disorder, oo ah cudur markaasi ay qaadaan dadka qaar oo ah in bulshada ay la dhaqmi waayaan. Cudurkaas ayaa ninkani laga soo daaweeyey. Ugu dambayntiina maxkamadayntiis ayaa ninkani bilaamatay. Maalintii ugu dambaysay ee maxkamaddu xukunka ay qaadanaysayna meesha waxaa goobjoog ka ahaaba gabadha lagu magacaabo Saara iyo ninka lagu magacaabay Beter oo ka mid ah dhibaniyaashiisu, iyo dhammaanba Matthew familkiisa iyo dadkii ninkan uu dhibi jiray ee jaarka la ahaa. Maalintaasi taariikhdu waxay ku beegneed Abril sannadkii 2022-da. Maxkamadda ninkan waxay ku eedaysay afar dembi oo kala duwan. Dembiga koowaad oo ah in uu sameeyey darajada koowaad ee dilka, weliba si ku talagal ah inuu u sameeyey ayaa lagu eedeeyey. Dembiga labaad iyo saddexaad waxaa weeyaan iskuday dil in uu sameeyey oo asagu uu doonayay in uu dilo Saara iyo ninka lagu magacaabo Beter. Dembiga afraadna waxa weeyaan si joogta in uu u dhibo dadka asaga jaarka la ahaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu eedeeyey. Ninkan ayaa ugu dambayntii lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo markaasi sii deyn sharafeed qaadan karo 38 sano kadib. Sidoo kale ninkan waxaa lagu xukumay 20 sano oo dheeraad ah oo xabsi ah oo ah iskudaygii dilka ahaa ee uu asagu ku samaynayay Beter. Sidoo kale ninkani dhaawicii Saara u geystayna waxaa lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah, taa oo ka dhigan 26 sano oo kale oo dheeraad oo xabsi ninkan in lagu xukumay. Sidoo kale aflagaadada iyo hanjabaadda joogtada ee asaga uu ku samaynayay dadka jaarka darteedana waxaa lagu xukumay 16 bilood oo xabsi ah, taas oo ka dhigan ninkani 38 sano plus 26 sano oo xabsi ah plus 16 bilood oo xabsi ah. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa ninkani ku dhiirigeliyey inuu sameeyo ficiladaas argagaxa badan leh? Waxaa ku dhiirigeliyey inuu sameeyo ficiladaas argagaxa badan leh khilaafkii ay iskhilaafsanaayeen dadkii jaarka la ahaa. Khilaafkaasi dartiis ayaa sabab waa ninkan inuu sidaa u weeraro dadkii jaarka la ahaa. Maxkamadaynta ninkani aad bay u xiiso badneed, dad badan ayaana sugayey. Aad bayna ugu farxeen dhammaanba ninkani arxanlaabaha ahaa dadkii jaarka lahaa markii xukunka la saaray. Matthew communitiga yaqaanayna aad bay arrintan ugu hadlayeen, iyagoo markaasi eedda dusha ka saarayay booliska siday ugu gaabiyeen wicitaanadii la wacayey. Laakiinse hadda caddaaladda la saaray ninkaa way ku qanceen ugu dambayntii. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Ma dhihi karnaa qaladkii ugu weynaa waxaa sameeyey booliska waddanka UK? Sababtoo ah marka ugu horraysa ee ninkaa lagu soo dacwoonayay waxay ahayd inay xidhaan amaba ninkaas inay tallaabo rasmi ay ka qaadaan. Sidaa darteeda ma dhihi karnaa qaladka ugu weyn booliska waddanka UK ayaa leh? Mase dhihi karnaa caddaaladdu way heleen familka? Bal insha Allah aragtooyinkeena quruxda badan le nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.